Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markay daawada waan salaamay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada daawada muuqaalkani maanta. Waxaan soo qaadan doonaa qisadii saxaabigii loo yaqaanay Suraaqa ibni Maalik. Haddaba yaa ahaa Suraaqa ibni Maalik? Ka hor intaan soo qaadan muuqaalka, daawadayaal, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkani maanta. Haddaba yaa ahaa Suraaqa ibni Maalik? Suraaq ibni Maalik waxa uu deganaa duleedka Maka, waxaana uu ahaa nin jecel fardaha iyo dagaalka, waxaana uu ahaa nin geesi ah. Haddaba waxaa dhacday qisadii markii uu hijrooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa raacay Abibakar, waxayna ka baxeen Maka iyagoo qabanaya Madiina. Kadib waxaa la qabtay shir, waxaa isku mid madaxdii Quraysh, waxaanay qabteen shir laga doonayo nebiga in la soo qabto. Kadib waxay idhaahdeen qofkii soo qabta Nebi Maxamed isagoo nool amba dhintay in la siinayo 100 geela cas. Kadib arrintii waxaa maqlay Suraaq ibni Maalik, waxaana ku dedegay fardiisii si uu u tago. Waxa uu naftiisa ku yidhi, aniga mooyaane cid kalama qaadanayso geelaas. Markii uu baxay, waxaanu qabtay meeshii ay ka baxeen nebigu iyo Abubakar. Waxa uu jidka sii marayay, waxa uu arkayba laba qof oo sii socda oo saaran rati geela. Markii kusoo dhawaaday, waxa uu arkay inay ahaayeen saxaabiga Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxa dhacday, waxa uu isku dayay inuu nebiga usoo dhawaado, balse waxaa habaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku dhacay dhulka. Faraskiisii ayaa dhulka la galay. Mar labaad ayaa soo kacay, waxaana isku dayay inuu nebiga soo weeraro. Haddana nebiga ayaa habaaray, waxaana uu dhulka la galay fardiisii iyo madaxiisii. Markii saddexaad ayaa u islaa haddana nebiga soo weerar, ninkan waxa caddaa xoolo. Markii saddexaad ayaa uu nebiga habaaray, waxaana uu dhulka la galay fardiisii ilaa qortiisii. Markii afraad ayaa uu nebiga ka codsaday inuu duceeyo oo ka saaro meesha. Markii dambe nebiga ayaa cafiyey. Kadib waxaa go'aansaday inaanu cidna u sheegin, waxaana kula balbalamay arrintaas. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad noqon doontaa qof qaata suumanka Kisra ee Faris. Waxaana ku yidhi, saan qaadan doonaa anigoo qofka qof reer baadiyaha, waxaan xidhan doonaa suumanka Kisra marka la furto. Kadib waxaa dhacday inuu ka tago Suraaqa, waxaana sii maray waddadii, waxaanu la kulmay reer Quraysh oo raadinaya, waxaana ku yidhi xagga muu marin, wuu ka qariyey. Kadib waxaa dhacday xilligii Cumar bin Khadaab waxaa la furtay Faris, waxaana la soo qaatay suumankii Kisra, waxaana Cumar bin Khadaab uu siiyey oo u xidhay Suraaq ibn Maalik. Kadib Suraaqa waxa uu noqday mid ka mid ah hantidii la siiyey ee Kisra, waxaana gartay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam run sheegayo oo hadalkiisa run ahaa. Haddaba daawadayaal, waa helaa garee nagu soo bir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.